Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loo diiday safar dibadda ah uu aadi lahaa. Maxay tahay sababta safarkaasi ka hor istaagtay? Qorshaha halista ah ee hadda socda, ceeb weyn oo markaasi ku gadaaman tallaabooyin horleh oo la qaaday, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Somaliland oo lidka diyaaradaha heegan buuxa gelisay, dhaqdhaqaaqyada hadda ay durbabo bilowday iyo sidoo kale wararka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaan muuqaalkan xogaha ku saabsan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu waday in uu u dhaqaaqo magaalada Tel Aviv ee Israel, halkaasi oo uu kula kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si loo dhammaystiro wadahadalka aqoonsiga keenay ee Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, si buuxdana ay tallaabooyinkaasi u qaadaan. Balse sababo culus iyo tallaabooyin horleh oo hadda la qaaday ayaa muujinaysa in markaasi ay weli hortaagan tahay arrimaha la xiriira tallaabada Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa, iyada oo lagu tilmaamay inay tahay ceeb siyaasadeed waxaa hadda hortaagan. Laba arrimood ayaa la sheegay in ay Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku tegi lahaa Tel Aviv uu u baaqday. Mid waa culayska saaran hadda iyo dacwadaha caalamiga ah ee la gudbiyey ee aqoonsigii Somaliland iyo ictiraafkii la siiyey ka dhashay. Midka kalena waa in Imaaraadka Carabta ay markaasi culays hor leh saartay dowladda Soomaaliya in lala wareego goobihii ay Imaaraadka ku sugnaayeen iyo in la kala wareejiyo ciidamada, laga hortago safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo arrimahaas oo dhan ayaa lasoo warinayaa hadda in loo baajiyay safarkii uu ku tegi lahaa Tel Aviv. Waxaana lasoo warinayaa in ujeeddo cad safarka Laascaanood ay u tahay waxaa hadda loogu aadiyey 5 bil kadib caleemasaarka Firdhiye in laga hor istaago kulanka ay ku ballansanaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Si arrinkaasi loo baajiyana, waxay madaxtooyada Soomaaliya qaaday tallaabo safar shaqo ay ku tilmaamtay oo Xasan Sheekh uu ku tegaya Laascaanood, caleemasaarkii Firdhiyana loo qabanqaabiyey, ciidamo badanna halkaasi loo geeyey. Inta uu ku maqan yahay safar dibadda ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay in loo qorsheynayay in la weeraro goobaha qaarkood, dowladana ay qorsheynaysay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inay tallaabooyin kale oo hor leh ay qaadaan si ay uga hortagaan markaasi dhaqdhaqaaqyo la tilmaamay inay socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey, arrinkanna la doonayay weliba in lagu fashiliyo, weliba loogu talagalay safarka Cabdiraxmaan Ciro in lagu hor istaago. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha hadda taagan in ay muujiyeen xaaladahan kala duwan iyo wararka hadda kasoo baxaya. Waxaana si adag markaasi ay dhaqdhaqaaqyada hadda la qaaday iyo tallaabooyinkan culusba ay u muujinayaan inay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Si gaar ah waxa ay dhacdada hadda taagan iyo culeysaadka jiraba ay dhinaca kale uga dhigtay mid si adag markaasi uga dhiidhinaysa xaaladaha ugu dambeeya ee taaganna. Waxay keentay in ay Somaliland qudheedu ka hortagto qorshahaasi. Waxaa lagu waday in toddobaadkan uu Cabdiraxmaan Ciro gaaro magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay isku arki lahaayeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mase dhicin oo waxaa hadda safarkii Cabdiraxmaan Ciro loo baajiyey safar kale oo lagu dul abuuray oo Laascaanood ku saabsan iyo sidoo kale duulaan culus oo hadda ku socda, kaasi oo ah in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan dhinacyadan saameynta xoogan leh, iyada oo ay markaa hadeertaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayeen, taa oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadani ay si adag markaasi ay uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinka ugu dambeeya. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadani xoojiyeen.
2dii ilaa 3dii maalin ee ugu dambeysay, taa oo ka dhigan in ay dhinaca kale ciwaanada taagan ee safarkii Xasan Sheekh Laascaanood iyo safarkii Ciro ee uu ugu wajahnaa Talaabiib ay keentay in uu baaqdo kii Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyinkan waxaa sidoo kale hadda lasoo warinayaa in ay markaasi sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaana ay sare usii qaadeen. Arrimaha kale ee jira ee culeysaadka badan abuuray ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay culeys saartay Imaaraadka oo heshiis kula jiray Somaliland, weliba mid difaac uu qeyb ka ahaa iyo tallaabooyin kale horumarin ay qeyb ka ahayd. Weliba siyaasiyiinta Soomaalida ah ee saameynta badan ee ka dhex leh Imaaraadka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadda ay Somaliland u dagaalgelaysaa arrimahaasi oo ay ka hortegayso, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in ay si weyn weliba Somaliland ay uga hortimid go-aanka dowladda Soomaaliya ay hore u qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hortimid go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa ku dooday in aysan hoos tegin Soomaaliya, isla markaana uu go-aankaasi ka fuli doonin Berbera oo haatan shirkadda Imaaraadku leedahay ee DP World ay gacanta ku hayso. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay go-aanka golaha wasiirada ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay riyo maalmeed aan suurtageli doonin, isaga oo xusay in Imaaraadku uu yahay saaxiib weyn oo ay Somaliland leedahay. Wuxuu intaasi kusii daray, Somaliland waa qaran mabda' leh, saaxiibtinimadiisana garab taagan. Imaaraadku wuu joogayaa, wax kasta oo uu yidhaahdo maamul daciif ah ee ka jira Muqdisho ma aqbali doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, taasi oo sii muujinaysa halka ay kala gaarayaan Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa baabi'iyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka ay ku joogeen Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay mid ay soo hoosgashay dekada Berbera ka joojinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay iyo tallaabooyinka culus ee ay Somaliland markaasi hadda saameynta ku yeelanaysa ee lagu dhawaaqay. Xogaha la helayo waxay muujinayaan in dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda jiray ay muujinayaan dhinaca kale kuwo usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagan. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid a saaxiibada ugu waaweyn ee siyaasadeed ee Somaliland ay leedahay, waxaana hadda lasoo warinayaa in uu baaqday oo uu markaasi weliba dib u dhac mar kale ku imaanayo safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa Israel, halkaasina lagu dhammeyn lahaa go-aanadii kasoo baxay shirkii ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa, iyo kii qadka ay ka wada xiriireen Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu, iyada oo weliba la qorsheynayay in fadhi ay isugu tagaan halkaasina si leef ah ay u dhammaystiraan heshiiska, taasi oo ka dhigi lahayd mid xoojisa, iyada oo ay markaasi si deg deg ah markaa ay muujinayaan. Waxaana hadda ay tallaabadani sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday, waana mid ka mid ah tallaabooyinka military ee hadda lagu dhawaaqay oo ay dhinaca kale iskaashiga kala sameyn doonaan dowlado waaweyn. Waxaana ay heegan buuxa geliyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa taangiyadooda dagaalka, lidka diyaaradaha iyo weliba ciidankii ugu badnaa, iyada oo ay ka hortegayaan si lamid a sida loo baajiyey safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee Talaabiib in loo baajiyay safarka Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud, lagana hortago duulaanka ay Somaliland ku tilmaamtay mid qaawan ee lagu soo qaaday, taa oo ka dhigaysa mid xilligan muujinaysa in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadaan, xaaladihii ugu dambeeyna sare usii qaaday. In ay ka dhigan tahay tallaabadani tii ugu weyneed ama ugu cusuleyd ee mowqif siyaasadeeda oo ay qaataan dhinacyadan, iyada oo ay u gudagelayaan xaaladihii ugu dambeeyey una bareereen khatar kasta oo imaan karta. Somaliland waxay amar ku bixiyeen in weerar aan kala joogsi lahayn la bilaabo si looga hortago duulaan iyaga kusoo wajahan iyo culays amni oo imaan kara, taasi oo ka dhigan dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey kuwa xoojiyey, iyada oo ay hadda Sare usii qaadayaan arrimahan sida gaarka ah ugu gadaaman safarada ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka hadda la qaaday. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaana muujinaya in ay si deg dega markaasi ay u qaadeen dhinacyadani tallaabadii ugu weyneyd oo ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan. Waxaana Somaliland ay mar kale militarigeeda iyo ciidamada difaacyada jooga ee waqtiyadii ugu dambeeyey halgankaada ku jiray ay ugu biiriyeen dhaqdhaqaaqyadooda kuwo aada usii xoojinaya, waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay sii xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay si adag uga jawaabayaan markani marxaladaha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee ka jawaabista Somaliland markani ay bixinayso. Marka laga tago dhinaca Somaliland iyo tallaabooyinka military ay qaadeen, hubka ay tijaabinayeen waqtiyadii ugu dambeysay iyo go-aanka Ciro uu hore u bixiyay ee qolka dagaalka looga dhawaaqay inay duulaan qaadaan, waxaa dhinaca kale Somaliland marka ay weerarkan u qorsheysay Laascaanood ay ciidankii ugu badnaa Laascaanood ka soo gaareen magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ta Puntland oo uu gacanta ku hayo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Diano ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay ciidanka BSF ta Puntland oo hubeysan oo Laascaano sii gelaya iyaga oo ka dhaqaaqay magaalada Boosaaso. Si la mid ah ciidamadii guutada 77 ee madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaano ayaa iyana ka degay magaalada Laascaanood. Ciidanka Galeyr ee guutada ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa iyana halkaasi gaaray. Ciidamo kale oo Gorgor, Haramcad iyo Danab leh ayaa iyana horey looga dejiyey magaalada Laascaanood, waxaana ciidankii ugu badnaa oo noocyo badan isugu jira, cabsi badanna abuuray xaaladaha iyo khatarta ay keeni karaan, la geeyey magaalada Laascaanood. Lama oga qaabka magaaladaasi ay u xamili doonto xaaladan iyo khatarahan ku wajahan, balse waxa ay ciidamada markaasi BSF ta Puntland, kuwa Galeyr ee Galmudug iyo dhinacyada kale ee ciidamada geysanaya iyana ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo ka dhigan inay xoogeysteen. Waxaana ay sida markaasi tallaabooyinkani ay u qaadayso Somaliland ay kaga dhigan tahay xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa la muujinayaa in ay markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay hadda xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada military ee socda. Ciidamada BSF ta Puntland iyo kuwa markaasi madaxtooyada ee halkaasi gaarana durbaba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyadoo oo ay BSF ta Puntland dhabarjab ku sameeyeen madaxweynahooda Siciid Deni oo horey uga dhaga adeegayay mowqifka siyaasadeed ee la qaatay ee la xiriirtay in markaasi waqooyi bari ama maamulka SSC Khaatumo la dhiso. Balse inta badan ciidankaasi waxaa gacanta ku haya oo maamula taliyaha booliiska ee Soomaaliya Asad Cabdulaahi Diano, oo intooda badan ciidamadaasi isaga ay ka amar qaataan. Xogaha lala xiriirinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkan, iyada oo ay si deg dega uga falcelinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada military ee hadda socda iyo macluumaadka la helay. Waxaana si adag markani uga dhiidhinaya xaaladahan iyo khatarahan hadda socda dhinacyadan ku lugta leh, iyada oo ay Mareykanku durbaba dhankoodu ay qaadeen taageero ay siinayaan Somaliland iyo in ay markaasi jawaab adag ka bixinayaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadkan arrimahan la xiriira.